Iskuulka Qardho ee degmada Qardho ayaa maantay shahaadooyin guddoonsiiyey ardada fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Daa'uud Maxamed Xasan Girow ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Munaasabadan lagu sagootinay ardada fasalka sideedaad dugsiga Qardho oo tiradoodu tahay 51 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala gedisan, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a ardada qalanjabinaysa, waxayna halkaa kasoo jeediyeen khudbado ku qotomo wacyiga haysta dhalinta Soomaaliyeed.
Walaalayaal, horta in wax intii la iska maqlo la iska raaco ma fiicna. Dhalinyarteena Soomaaliyeed in dhoweyd waxaa haystay tacaddi iyo dhibaato, sidoo la midna ah ay la qaybsanayeen waalidkood iyo dhammaan bulshada ay deegaankooda ah, sababtoo ah dhanka dhalinyarada ah markuu waddan kala tago oo uu isku soo sawiro waddan uusan lahayn oo uu hadhow usoo diro wiilkii saaxiibkiisa ah, wiilkii saaxiibkiisa ah waxaa ku dhacaya saaxiibkaa wuxuu tegay wadankii.
Tu kaloo lagaa rabin waxaad ka tegaysaa tii aad lahaydoo waxaad tegaysaa tu kaloo rag leeyahay. Nintiisii soo qubay Yurub kuma tisqaado, qof ka tegay dadkiisii mid kalena wax kama taro. Meelaan lagaa jabin, meelaan laguu tarin, tolnima walaal jirin, cidi kaa tixgelinayn, tiisuu hagaajee tacabgeli dhulkaagoo adna taada meel mari, tamartaada muunee.
J is for Jannah, the garden of paradise. H is for Hajj, the blessed pilgrimage. Kha is for Khatam, the seal of prophethood given to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. D is for Deen and Islam, religion which Allah says time began. D is for Dhikr, remembering Allah, and Ra is for the month of Ramadan. Oh Ramadan.
Maamulka guddiga iyo qaar ka mid a waalidiinta iskuul Qardho ayaa dhankooda bogaaday dadaalka ardada, sidoo kalena kula dardaarmay inay dardargeliyaan dadaalkooda, hiigsadaana halkii looga bartay ardada iskuul Qardho xilliga lasoo dejiyo imtixaanada centralized ee dugsiga dhexe.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaan u tahniyeyno, sagootinno, u duceyno ardayda fasalka sideedaad ee qalinjibinaysa sanadkan 2015, 2016 oo dhan 51 arday, 23 gabdhood iyo 28 wiil. Waxaan marka hore leenahay Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaad guul soo heysaan, inaad ka gudubtaan dhammaantiin fasalka sideedaad oo u gudubtaan dugsiga sare. Waxaana leenahay alfa mar kun jeer baa waxaan leenahay mabruuq, mabruuq baan leenahay.
Ardayda lagu saagootiyayo xafladan ee fasalka sideedaad ka qalin jabinaysa waxaan leeyahay mabruuq, inshaa Allah garabkiina Allaha galo, meel fiicanna iyo natiijo fiicanna Ilaahay ha idinku baasiyo. Dafcadihii idinka horreeyey ee iskuulkan ka baxay sumcad ballaaran bay soo jeediyeen oo u soo jeedeen iskuulka, idinkuna inshaa Allahu hoos u dhici maysaane kor baa u dhacaysaan.
Waxaan idin leenahay ka macallin ahaan ardada iskuulka soo gabagabaynaysa sanadkan ama gabagabadii taagan imtixaankii centralizeka sugaysa, Allah idin guuleeyo, mabruuq baan idin leenahay.
Waxaan tahniyad iyo salaan waxa weeye aada u diiran 100% siinayaa, si gaaran ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qardho ee hoose dhexe ee mar walba ku howlan kuna haab jira, hiigsanaya, himilo dheerina u leh in ay soo saaraan arday taya leh.
Saciid Maxamed Fahaye, guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa dhankiisa ardada ugu duceeyey inay guulo ka keenaan imtixaanka ay u fariisan doonaan bil kadib, ballanqaadyana uu sameeyey ardada iyo dugsiga intaba waa hadday kaalin muuqata ka galaan imtixaanka centralized-ka.
Waxa weeye galabta waxaynu saagootinaynaa oo aynu soo dhaweyneynaa dafcaddii shanaad ee ka qalin jebin doonta insha Allahu tacaala waqti dhow dugsiga Qardho Primary School, dugsiga hoose dhexe ee Qardho. Sida la sheegay, dafcaddii shanaad baa waxay u fadhiisan doontaa insha Allahu tacaala bil ka bacdi imtixaanka shahriga ah oo ay la geli doonaan Puntland oo dhan, isla markaa saacad u bilaaban doona, hal saacna ka wada bilaaban doona Puntland oo dhan. Waxaan halkan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala, marka haddii aad soo gashaan in 10-ka iskuul ugu sarreeya Puntland haddaad soo gashaan ama 10-ka arday oo ugu sarreeya haddaad soo gashaan, aniguna abaalgud aan markaa aan ballan qaadi doono insha Allah, aan bixin doono ka waxbarasho ahaan degmo baan u ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey macalimiinta iyo dhammaan shaqaalaha iskuulka.
Taasoo ay ku mutaysteen dadaalka aan kala go' lahayn ay u hayaan ubadka soo koraya, gaar ahaan ardada Iskuul Qardho oo ah arday xagga waxbarashada ka calaamadaysan magaalada Qardho. Iskuul Qardho ayaa lagu xusuustaa imtixaanadii centralized-ka ugu dambeeyey, iyadoo ardada iskuulka ay keenaan guulo la taaban karo, islamarkaana uusan jirin arday ka dhaca ama ka hara ardada u gudubta dugsiga sare. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.